Kulan casho sharaf ah oo lagu soo dhaweynayay Axmed Cabdikariin Walaaye oo bahda isboortiga u yaqaanaan Cantar Jenyo, oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii hore ee barisamaadka, islamarkaasna ka mid ahaa naadiyadii heerka koowaad ee xulka qaranka, ahna guddoomiyaha ururka isboortiga ee Today ee ka dhisan dalka Canada, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London ee carigan Ingiriiska, iyadoo ay kulankaasi si wadajir usoo qabanqaabiyeen bahaweynta isboortiga ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa dadkii halkaasi ka hadlayay ay ka sheekeeyeen taariikhda uu ku leeyahay isboortiga Soomaaliyeed Cantar Jenyo, islamarkaasna weli ku guda jira horumarinta isboortiga, isaga oo muddo ku noolaa dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay.
Waxaan ku darsanayaa inaan walaalkay, saaxiibkay Cantar aan kusoo dhaweynayo magacayga iyo magaca dhallinyarada, weli gaar ahaan reer basket haddii aan isxejiyo. Cantar dadka dambeeyaa sheegi doona, because inaan hadalka dhan isku darsado ma rabo, laakiin his nin aad iyo aad qaali u ah, waxa uu galo iyo waxa uu gudo iyo taariikhdiisa. Cantar, kusoo dhawo magaalada, kusoo dhawo London. Maqaamkan meel ka weyn baaba istaaheshay, laakiin insha Allah waa haddana kusoo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Aan soo barbaarinay oo aan soo korinay ayaa maanta maaragtay xafladdan nagu marti qaaday. Marka taas maxay tusinaysaa? Alxamdulilah, in maanta maaragtay aan meel darajo leh aan fadhiyo oo aan soo dhaweynayo maaragtay nin legend, legend. Iska sheeg sheeg ma aha Cantar. Annaga haddii reer Jenya aan nahay, runta marka aan sheego, galab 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 badan ayuu muxuu naga fujiyey, ayadoo ay aad iyo aad ay noogu xun tahay. Marka Cantar, noolaaw, noolaaw, waa ku soo dhowaynaynaa. Bahda sboortiskana maxaan kula dardaarmayaa? Dad maxaa tihiin aad u qiimo badan, oo qiimadiina maxaa laga garan karaa markii marti ay idin timaado, sida adinkoo isku xiran aa usoo wada safanaysaan oo aa usoo dhowaynaysaan. Marka caawa nala soo dhoweeya legend Jenyo, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waxaan u malaynayaa lama kala harin. Waxaan soo dhaweynaynaa waa Cantar. Cantar Jeeye maana. Cantar wuxuu ka yimid horta bankiyuu ku yimid, ninkii yaqaanaa yaqaana. Wuxuu ku xigay Weged, kabacdii uu Jeeye tegey. Marka Jeeya ha iska raalli ahaato. Calm down, calm down. Cantar waa nin qaali igu ah aniga, waa nin qaali nagu ah. Cantar waa legend, waa nin oday ah. Sida odaga u sheegay, Jenya wax badan uu ka fujiyey, xanuun badan uu ka fujiyey. Run waa taas, lama diidano. Laakiin dadkii kalena waa joogaan oo aniga aan ka mid ahay kooxdayda ah aan ka hadlayo, kooxda Horseed, ninkii yaqaana yaqaano. Marka Cantar wuxuu ku bannaan yahay horta cashadan aan u samayno mid ka weyn inuu samayno, laakiin waa degdegsay oo Soomaaliya u socdaa. Waxaan sugaynaa soo noqodkiisa kale markuu noo soo laabto, midaan mid ka weyn, xaflad weyn oo weyn in u soo dhaweyno odaga. Waa nin qaali ah, waa nin wanaagsan, shakhsiyad leh, wanaagsan, nin wanaagsan, intuu wanaagsan yahay wanaagsan. Waxaa kaloon hambalyada maarata u celinayaa ninka la yidhaahdo Daahir Cali Kulmiye, oo ah nin legend asigana, oo ah wuxuu qabtay nin wax nin qabtay uu yahay, nin rag wuxuu qabtay inuu qabtay Soomaali oo u qabtay, macnaha Soomaali magaceeda. Marka ammaanna waxa leh nimankii soo dhoweeyeen oo Canada ku soo dhoweeyeen. Canadana ammaan gooni ay leedahay oo madaxaan la saari karin.
Waxaan idin sheegayaa, Soomaaliya runtii dad bay u baahan tahay. Soomaaliya maanta waa korortay, way soo noqotay, laakiin Ilaaha noo sahlo dowlad caadil ah. Markaa dambe waxaan usoo noqonayaa walaalkay Cantar. Cantar hadda laga sheekeeyey oo maanta taariikhdiisii aniga dib uguma noqonayo. Waxaan markaa aan leeyahay, Cantaro, kusoo dhawaaw. Waan soo dhaweyneynaa maadaama uu yahay nin aada qaali u ah, muddana isboorti uu kusoo dhex jiray.
Lajamadii dhan, maamulkii Baadii isboortiga ee London in aan marti ugu noqdo, saaxiibkaygana uu marti ahaa. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Annaga haddaan nahay reer gobol, Cantar iyo Maxamed Ismaaciil iyo legentii oo dhan madaxay noo saaran yihiin. Runtii safaraan u socday, isaga daraaddiis aan u baajiyey in aan caawa xafladdan aan la joogo oo aan arko. Waxay igu dambaysay ilaa iyo 32 sanaan u malaynaa.
Cantar, ku soo dhawow. Cantar horta haddii aa Canada ugu tegi laheedeen ayaa arki laheedeen qiimaha uu Cantar leeyahay. Maaha reer Jenyo waxay ka sheekeynayaan Jenyo Jenyo, laakiin waa laga soo tegay Jenyo. Hadda waxaa la joogaa casrigii oo Cantar Somali Week iyo Today uu ka ahaa guddoomiyaha. Waxaa markhaati waxaa iiga ah Miski. Aawo, ma joogtaa Miski? Thank you very much, Miski. Laba jeeray tagtay, labadii jeerba guddoomiyaha soo dhaweeyey. Alpha Trust, Daar Cali Kulmiye, runtii wax fiican uu qabtay, laakiin baalashiisii oo dhanna waa fadhiyaan, lama sheegin. Gabdhihii quruxda badnaa ee la socday lama sheegin. Marka anaa idin sheegaya maadaama macallinkii gabdhaha aan ahaa.
Waxaan leeyahay Axmed, ladda ku soo dhawoow. Mar hadduu Maxamed Ismaaciil Biyoole, Shiine Guhaad Shiis ay hadleen, waxay tahay wax hadal meesha kuma harin. Axmed Cabdikariin 68-dii bangiguu soo maray, Fiyaaduu ku xijiyey, Otabaarkuu soo maray, dadka ma oga Otabaarkuu soo maray, jay waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda aniga jay ahaan ku qadarana waxay tahay mar kooxda Horseed ee lalahaa fiifay gelaysa yah ninku u baas baxay wa.
Marka Cantar waa nin walaalka ee Jenya isla ahayn, marna waalidkiisaabaan ahay aniga. Lagama warhaayo waalidaan waa Cantar. Marka sidaa daraaddeed Cantar waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawaaw London. Hoostaad naga soo gelisay maanisaan ka fiican aan samayn lahayn insha Allah. Si ay dadka ballan qaadeen, soo noqoshadaada lagu sugayaa.
Markuu ka soo tegey Waged ama ka soo tegey kooxdii kale uu gaadiidka tegey, gaadiidka waxaa dheelaayeen dad badan, Mansuur nin la dhahay, Faysal iyo Baxeed. Ninka almiintaa la tegaa, balooliyaa la dheelaa, balooli qabana waa dhiibaa, catuulaa tacatuu aa la leeyahay. Cantar carabi ma yaqaan, waa fiiraha le, labadooda isku dhiibaayo, waa socda. Cantar waa ku wareeray. Allah u naxariistay, maalin dambe waa soo baxay, Allaahidou yimid. Allah u naxariistay Ayuub oo iskool ka soo baxayo, jannada Allah ka waraabiye, oo aragay saaxiibay ahayn. Wuxuu yidhi, "Ayuub, ani waa wareeray." "Maxaa ku wareertay?" Yidhi. Wuxuu yidhi, "Catuulaa tacatuu balooligan lema siinayo, ha siinin, si ha siinin waayo," yidhi. Cantar almiinta u tagay, labadii waa iskor saareen.
Sidaad u jeedaan ee warbaahinta qarankaa joogta oo ka qayb qaadanaysa, haddii Eeba ka raali noqdana messageka aad gudbiseen eed shacabka Soomaaliyeed ugu tala gasheen iyo tan aad fariinta ugu gudbiseen sportiskaba, haddii Eeba yidhaah, waa idiin ballan qaadnay inaan soo gudbino. Markaan usoo laabto sportiska, dadka horbooda, gaar ahaan dadka igula nool UK, waxaan rabaa wax yar inaan farta idinku godo haddii Eeba ka raali noqdo. Taasoo aan kala jeedo wax xumaana kama wada, laakiin waxaan rabaa in aad dhegta taagtaan, maxaa yeelay waxaa jooga dhalinyaro badan oo idinka sidaad hadda magaciina aad u isticmaalaysaan ugu baahan berri inay u isticmaalaan. Dad ajnabiya ayaa haysta oo ay la shaqeeyaan. Qof ajnabi ah hadduu goolhaye yahay iyo hadduu sportska kaalin fiican ka galo, maalintaas iyo saacaddaas keliya la oqoonsanaya, laakiin taariikh meel uu ka gelaya ma jirto. Idinku idiin baahan yahay, waxaa loo baahan yahay inaad u furtaan meelo qurux badan oo aad isku soo dhaweysaan, sidaad hadda isku garab taagan tihiin aad ka dhabaysaan ood adkaysaan ood u hiilisaan dhallinyaradiina aad la soo tahriibteen, aad qurbaha la timaadeen, si kuwa kale qaranka jirana ay idinkugu daydaan oo aad hami ugu samaysaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa jaaliyadda ku dhaqan Canada sida quruxda badan ee dadka markay usoo martiyaan ay usoo dhaweeyaan una nooleeyaan isboortiska Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan si toosa ugu mahadcelinayaa Somali Week oo dadka u heelan inay mar walba usoo gargaaraan. Anoo tusaale usoo qaadanaya Alpha Trust ayaanti dhaweyd markii ay tagtay, sida quruxda badan ee dadka masaakiinta ah ay ugu garab siiyeen, ay ugu garab istaageen, ayagoon u fiirinin magaca iyo dadka wada. Somali Week waxaan leeyahay hore u socda, waa dadaasheen, waana idiin hambalyeynaynaa.
Aniga iyo Cantar iyo nin halkaan fadhiyo oo isyaraynayo, idinka waxaa u taqaanin aniga Cabdullahan waqaada, idinka laka buurina u taqaanin. 1962-dii aniga iyo asaga College Nova Soomaaliya ayaan dhiganaynay. Meeshaasuna balooni ku dheelayay. Waa 1962. Aniga baacaan ahay, balooni ma dheelayn, asaga waa dheelaya. Tan labaad waxaa waaye Cantar. Cantar wax kale maahan, magacyo badan uu lahaa. Cantar Jenyo, Cantar waxaa waaye markuu tagay otobaarka Cantar waxaa loogu dhahay, laakiin tan ugu fiicneed waxay ahayd mar walba waxaan xasuusanaynay taariikhda uu ka reebay. Hadda inta waxaa laga reebaa Arsenal, waxaa la yidhi hadda kahor waxay qaatay koob iyadoon laga raynin, unbeaten ay ahayd. Annaga iyagoo saa loo fadhiyo, horseedu generaaladooda ay fadhiyaan, kabtanada ay fadhiyaan, xidiglayaashooda ay fadhiyaan, waa joogta Soomaan ay fadhiyaan kulligooda. Cantar wuxuu ku sigtay in la xiraa markay goolow ka dhaliyey. Maalintaasaa ugu dambaysay. Cantar waxaan leenahay legend baa tahay, waa ku soo dhawaynaynaa, ku soo dhawaaw. Ninkii Canada tegey maahane, ninkii tegey Soomaaliya tegey oo haddana Canada tegey ayaa Cantar qiimayntiisa iyo qadarintiisa samayn karo.
Waxaan rabaa halkan aad iyo aad inaan uga mahadceliye ururka Today uu hogaaminaya Cartan J. Aniga waxaan ahay last 2 sano lasoo dhaafay waxaan ku baxnay sports, sanadna waxaan ku baxnay Alpha Trust uuna hogaaminayay Maxamed Ismaaciil. Waxaa kaloo la socotay Miski. Waxaan rabaa jaaliyadda Canada halkan inaan uga mahadceliyo sida sharafta le ay noo soo dhaweeyeen, especially dadka lacagaha tirada badan aad iyo aad noogu soo aruuriyey. Canada lacag badan ayaa kasoo aruurtay. Caawa waxaan rabaa halkan inaan ka sheego dadweynaha Toronto degan tigidhada sida ay noogu gadeen, habka ay noo soo dhaweeyeen, uu guddoomiyaha hormuud u yahay dibli. Aniga ku hadlaya magaca Alpha Trust, waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Waxaa sharafii ah runtii caawa in aan ku soo dhoweeyo walaalkay, saaxiibkay Umar, walaalkay Cantar amba Axmed Nuur Cabdulkariim Walaayo Cantar Fiyaad. Idinka wax kasta Faadmo Jenyo, Caasho Jenyo, Khayjin lama ku jirayna ee dadka waa bilaqaysa. Ninka Fiyaad waay, maxaa ka rabtiin? Been ha sheegina u kaadiya, annagu waa isnaqaanaya. Niman yahow, nimankan kooxdu guddoomiya u yahay sanadkan weliba ee la yidhaahdo Today Somali Week ee ururka Today ee ka abuuran North America amba magaalo madax amba Toronto, oo anigu sanadkii labaada, sanadkii hadda kii labaad ii yahay aan ka qayb galay. Siduu laydiin sheegay, Maxamed wuu idiin sheegay, in la tago mooyaane afka lagama sheegi karo. Anu sanadkii hore waan tegey, sanadkanna khasab bay igu noqotay inaan tago. Haddaan noolan caafimaad qabana waaba sii dheerisanayaaba inaan ku noqdo haddana. Suu hadda u sheegay Maxamed Buuba, wuxuu yidhi waxaan uga cabsanaa meesha inuu u guuroba, islaantaydu ugu daraya baan malaynaya. Marka niman yahow, Cantar kolley waa lagu sheegay, waa lagu soo dhoweeyey. London welcome baa lagu yidhi, qof walba qalbi furan ayaa lagugu soo dhoweeyey. Tan labaad, dadka UK jooga inay dad fiican yihiin. Haddaanay dad fiican ahaan lahayn koobabka ma geeyeen. Daahir Cali Kulmiye koob buu geeyey oo odayaasha loogu talagalay Alfatras. Xarbi Cali koob buu aniga ii dhiibay isaga laftiisa oon xagga aan geeyey. Cantar 2017, hadduu Ilaahay cimri dheer caafimaadna siiyo, san xalay kuu sheegay, haddana weli waa taaganahay. Koobka amba koobabka lagu qabanayo Toronto, London baan ka qaadayaa, waa geenaynaa. Hal codsi baan ka codsanaya guddoomiyaha ururka Today. Koobkan 2017 waxaan ka codsanaya inuu la tashado, isagoon go'aan keligii gaadhin, inuu asxaabtiisa iyo staafkiisa la tashado, in loo bixiyo, in koobkaas loo bixiyo Faarax Weheliya Cadow Sindiko koob. Qof walba dadkiisa u hiiliya, nimayo, qof walba dadkiisa u hiiliya. Faarax Ilaaha u naxariistee umaanan hiilin, Faarax looma hiilin, Soomaali uma hiilin.
Waxaa ii muujiseen wanaaggiinna, dadnimadiinna, jecelka aa qabtiin. Mar kastana waxaan mar kastana diyaar u nahay haddaan nahay reer North America, weli magaalada Canada, dalka Canada, magaalada Toronto.
Waxaan diyaar u annaha any Soomaaliya inaan soo dhoweyno, aan marxabaysiino. War ani madax ma rabo, guddoomiye ma rabo, dadkaan la mid ahay inaan si aan walaal u noqonno, aan mid u noqonno. Haddaan mid noqonno, dhulkeenna wardaha baan haysanaa, dhuxulaan ku dheganahay. War annagaa ka fiican dadka, laakiin fiicnaanteenna iyo aqligeenna, dadnimadeenna, Irishka kibirkooda camalaan qabnaa, sankaan wada taagaynaa. That's not adduunya meelay ka shaqaysa male. Bini aadnimada aan ku darno, dad waxyar dareen leh. Wargaalkan ma naga fiicno, annagaa ka fiican. Inaan ka hebeedsana ma ahan, laakiin adduunyada maslaxa waaye, isii aan kaa qaatay waaye. Haddaada wax haysana ka hadda shalay way noo ogolaadeen dhulkooda inaan soo galno. Wallaahi magaca rabbiyaan ku dhaartay, hadday noo baahnaan lahayeen ma ogolaan lahayn. Waxaan dhihi lahayn maya, laakiin waa noo ogolaadeen, aqligay noogu ogolaadeen. Maxaan ku weynay inaan annaga ku walaalowno, annaga inaan isku marxabaysiino, annaga inaan gacmaha isku dhegno, inaan meel wada mari karno? Maantoo dhan inaan wacdiya ma rabo. Gabdhaha ujeesanaa, gabdhow istaaga, dumarkow kaca, noqda kuwa hormariyo ilmahooda. Xanuunka idinka aragteen annaga ma arkin. U xanuunsada ilmaha. Idinkaa la rabaa inaad dhiirigelisiin, inaad kicisaan ragga. Haddaad kicisaan waa soconayaan, laakiin haddaad meeshii fadhiisaan, aad dhahdeen raggaan sugaynaa, raggeenna ma soconayo.
Ugu dambeyntii ayaa xafladani waxa ay ku soo gabagabowday si aad u qurux badan, iyadoo ay bahweynta isboortiga looga fadhiyo inay qayb ka noqdaan horumarinta isboortiga dalka ka socda. Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.